Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa galabta galinkii dambe kulan isxog waraysi ah la yeeshay hoggaanka iyo xubnaha sare ee ururka la magac baxay Ummad. Xubnahan oo ka koobnaa toddoba ruux ayaa guddoomiyaha u sheegay in samaynta ururkooda ay ku degdegeen, islamarkaana ay meesha ka saareen in ururkoodu uu faraha kula jiro arrimo siyaasadeed. Waxay tilmaameen in ururkoodu uu diiradda saari doono arrimaha khayriga, howlaha samafalka, sida ay ka hor caddeeyeen xubnahani guddoomiyaha gobolka Awdal.
Kulley maalmahan dee waa waxbaa dhacayoo urur la yidhahdo Ummad baa lagu dhawaaqay, markaa falcelin baa ka timiday. Waxyaalaha markaa shakiyaadka soo baxay waxaa ka mid ah in la leeyahay waddankii dee Xamar iyo Jabuuti baa dee laga soo galay. Halkan waxaan ummadda uga caddaynaynaa ururkani waa urur dadka reer Awdal ay samaysteen, danaha dadka reer Awdalna ka shaqeynaya, wax siyaasadna kuma shaqo laha. Xamar iyo Jabuuti midna xidhiidh lama le. Diyaarna uma nihin bayna howlaha galno. Ururkuna waa samafal, wax siyaasada maaha. Marka intaasun weeyaanay, wax kaloo markaa ururka Ummad ku jiraa ma jiraanay. Bulshada saa u ogaato, dowladduna saa ula socoto. Waad mahadsantihi.
Kolley wixii farsamo ahayd ee annagu aanu ku maxaadana xagga ka yimiday sharciyeynta ee aanu ku khaldanayn, waxaanu u ballan qaadnay guddoomiyaha inaanu sharciyeyntii, hadduu Ilaha yidhahdo, inaanu gudageli doono oo aanu si fiican aanu u gudageli doono hadduu Ilaha yidhaahdo. Guddoomiyaha laftirkiisa waxaanu ka codsanay in ururka Ummad, maadaama uu cusub yahay, uu dheeldheeliyayo, kulley dhowaan aanu abuurnay, isaguna wixii talo ah iyo wixii tusaale ah inuu had iyo jeer nala garab joogo, annaguna aanu si toosa isaga aanu ugu xidhnaano hadduu Ilaha yidhaahdo. Waxaa kale oo jirta markaa kolley tuhunab jira oo gobolka Awdal ah baa jira, laakiin waxaan odhan karaa maanta gobolka Awdal meel u nool oo lagu tuhmi karo, la odhan karo magaca Awdal State waxay shaqo ku leedahay oo maanta riixi kara Xasan Sheekh Maxamuud oo gobolkii duulimaad ku ah ama Jabuuti oo gobolkii duulimaad ku ah baa maanta istaari karta Boorama gudaheeda wax ka dhex istaari karta, horta la odhan maayo. Taana waxaan u sheegayaa xukuumadda Somaliland oo guddoomiyuhu kulley uu maanta uuna hor fadhiyo, madaxweynaha gobolka uu yahay, iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan u sheegaya iyo xukuumaddaba in ururka la yidhaahdo Ummad uu ka madax bannaan yahay siyaasad noocay doontaba ha noqotee, inuu ka madax bannaan yahay baan u caddaynaynaa hadduu Ilahay yidhaahdo.
Waxaan iskugu nimidnay ururkii Ummad in odayga u ahaa. Wixii tale uu soo jeediyey guddoomiyuhuna waan qaadanay, sidaa uu yidhina waanu la shaqaynaynaa. Ururkuna sidiisaba marka horeba wuxuu ahaa urur khayriya, wax siyaasada uu ku jirayna ma jirin, kumana jiri doono. Ciddii lagu tuhmaana iyadaa isa sheegi doonta, insha Allah.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in cid kasta oo ku kacda tallaabooyin siyaasadeed oo aan waafaqsanayn sharciga lala tiigsan doono, waxaana uu tilmaamay.
Waxaan wax iska weydiinay qaladka dhacay iyagoo aan wax sharciyada haysan inay ku dhawaaqaan urur. Way qireen, waanay ka garaabeen, waxayna yidhahdeen barsaskuu noo socday, laakiin waan ku qaldanay inaan shaacino iyadoo aanu noo dhammaan. Ururka iyaguna waa urur khayri ah. Si qoto dheer baan uga wada hadlay ururka khayriga ahi astaamaha uu leeyahay iyo in laga feejignaado inuu ururkaasi markuu sharcigiisa dhammaysto aanu ku faraha la gelin waxaan ahayn arrimaha bulshada iyo ururka iyo khayriga, sharciyadoodana ay dhammaystaan. Iyana waa qireen, waanan ka ballannay. Waxayna yidhahdeen waxaanu si joogtaa dhaqdhaqaaqeega ula socodsiinaynaa xafiiska gobolka iyo hay-adaha ay khuseyso marba haddii aanu mashaariic iyo wax inaanu qabanno ay noqoto. Arrinkaana si dhow baan ugala shaqeyn doonaa, waananu iska warhayn doonaa. Ilahay idinkiina waxaan rajeynayaa bulshada intii u fahamtay qalad bal inay u qaataan sida iyagoo ay sheegeen. Haddii ay dhacdo wax ka duwan wixii urur bulsho qaban jiray markay sharciyada dhamaystaan, dee taasi waxay noqon doontaa in tallaabooyinka sharciga waafaqsan laga qaadi doono haddii Alla.
Axmed Dirya Ciiltire, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.